Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. War murtiyeed ka soo baxay shir ay isugu yimaadeen qaybo ka mida culimmada Soomaaliyeed oo ku saabsan musaalaxada iyo heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxaa shir isugu yimid magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya qayb ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaamada kala duwan ee ay Soomaalidu degto. Culimmadaas oo u fadhiyey shirka muddo 3 maalmood ah, 25-kii ilaa 27-kii bisha Rabiicul Awal 1445-ka tirsiga Islaamka, oo waafaqsan 10-kii ilaa 12-kii Oktoobar 2023-ka. Waxaana ka soo baxay shirka go'aamo iyo dardaaranno. Sababaha keenay shirkan: culimmadu markay arkeen dhiigga badan ee daadanaya iyo dagaalada faraha badan ee isa soo taraya u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, markii ay arkeen inay u baahan tahay in la helo cid si gaara isugu taagta musaalaxada iyo heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo ka madax bannaan waxyaabaha kala qoqobo bulshada. Markii ay ku qanceen in sababaha ugu waaweyn ee keenay isnacaybka iyo isdilka bulshadu uu saldhig u yahay ku dhaqan la'aanta qaybo ka mid ah axkaamta shareecada, sababo siyaasadeed, sababo dhulal iyo soohdimo, faham diimeed oo qalloocan, qabyaalad iyo dacaayado fara badan oo la baahiyo, waxay soo saareen dood iyo falanqayn kadib qodobadan soo socda iyo dardaarankan ku wajahan ummadda Soomaaliyeed. Qodobka koowaad: in lama huraan iyo lagama maarmaan ay u tahay xal u helidda dhibaatooyinka faraha badan ee ay la nool yihiin ummadda Soomaaliyeed u hoggaansanka axkaamta shareecada Islaamka. Laba, in loo baahan yahay dardargelinta kaalinta culimmada ee ku aadan heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada sida xukuumadaha, maamulada, madax dhaqameedyada, aqoon-yahanka iyo ganacsatada. Qodobka saddexaad: in la sameeyo cilmi baadhis diineed oo ku aadan masalooyinka ay ka taagan yihiin ismaandhaafku, iyo in daahkafaydid lagu sameeyo masalooyinka diiniga ah ee la garab maray, iyo in la caddeeyo erey bixinta weedhaha shareecada ee loo adeegsaday si taban oo aan toosnayn, taas oo la dhigayo meel aanay shareecadu dhigin, sida jihaad, mujaahid, shahiid, murtad iyo ku cibaadaysiga iyo wixii la mid ah. Qodobka afraad: in la kobciyo dood wadaagga toosan iyo in la xoojiyo wada noolaanshaha bulshada. Qodobka shanaad: in la joojiyo lagana hortago isku dirka, faafinta dacaayadaha iyo wararka aan jirin ee laga faafiyo baraha bulshada ee hurinaya isnacaybka iyo colaadda bulshada. Qodobka lixaad: haddaba si loo hirgeliyo dhammaan qodobadaa lasoo sheegay, waxay go'aamiyeen culimmadu in la aasaaso hay'ad Soomaaliyeed oo isu taagta musaalaxada iyo heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, hay'addaas oo gundhig u noqon doonta ka hortagga iyo xallinta colaadaha iyo isu soo jiidka bulshada walaalaha ah, arrinkaas oo loo xil saaray guddi farsamo oo soo diyaarisa. Dardaaran. Gabagabadii iyo gunaanadkii warmurtiyeedkan, waxay culimmadu u dardaarmayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed qodobadan soo socda. Qodobka koowaad: in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan ama laga baqo, loona toobad keeno, lana xusuusnaado in ayna sugayaan qabri, qiyaame, janno iyo naar, oo aan waxba aanay inooga tari doonin waxyaabaha aynu maanta isku colaadinayno ee aynu isku dilayno. Laba, in la ilaaliyo xuquuqda walaaltinimada Islaamka, qaraabanimada iyo derisnimada. In lagu baraarugo xurmada dhiigga muslimka iyo sida uu xaaraanta u yahay, iyo inaan la fudaydsan laguna bannaysan karin magac kasta iyo muuqaal kasta oo aanay shareecadu bannaynin, sida magac diineed lagu bannaysanayo dhiigga ummadda iyo hantidooda. Ba, Qabiilooyinka isu daliishanaya aayado iyo axaadiis ay si khaldan u fahmeen. C, xuduud dhuleedka laysku laynayo. D, qabyaaladda iyo qoqobka. Qodobka afraad, in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kuraasta ku loolamaya, mucaarad iyo muxaafidba, ay ka waantoobaan wax kasta oo keeni kara dhiig daata, hanti burburta iyo barakac. Wixii ay xallin kari waayaanna ay la kaashadaan waxgaradka bulshada, islamarkaana ay ogaadaan inay mas-uul ka yihiin dhibka ka dhaca arrinkaa adduun iyo aakhiraba. Qodobka shanaad, in lagu dhammeeyo iskhilaaf iyo ismaandhaaf kastaba wada hadal, is-afgarad, isu tanaasul ay shareecadu saldhig u tahay, sida Allaba uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuun farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Qodobka lixaad, culimmadu waxay si buuxda u taageerayaan qadiyadda walaalaheen reer Falastiin ee uu ku socdo gumaadka, xasuuqa, go'doominta iyo barakicintu, waxayna ugu baaqayaan dhammaan madaxda iyo shucuubta muslimka ah inay si buuxda isu garab taagaan walaalahooda dulman. Wabillaahi towfiiq.
War murtiyeedkaas laynagu akhriyey waa 3 beri oo culimmadu fadhiyeen, natiijadii ka soo baxday. Raggan aada arkaysaan muuqaaladooda iyo kuwo kale oo hadda aanila jooginba, ka kala yimid meelo kala duwan iyo deegaamo kala duwan, deegaamada ay Soomaalidu ka degto Kenya, deegaamada jumhuuriyadda oo kala duwan, muxuu ahaayey dowlad deegaanka iyo muxuu ahaay Soomaalida ku nool, meelo kala gedisan baa iyo culimmadu ka kala yimaadeen. Mudday fadhiyeen. Mawduucaas baana maqsuud ku ahaa, maxaa culimada kaga aadan iyo ruux kasta iyo cid walba oo samadoon ah oo bulshada ka mid ah maxaa kaga aadan, dowrka iyo kaalinta kaga aadan mashaakishan bulshada haysta oo gacanka hadalka, isdilka, hanti kala qaadka, burburka oo waayahan dambe aada usoo kordhay, maxaa inagaga aadan iyo waajibka inaga saaran ayaa laga doodayay. Arrintaasina runtii meel gooniya ma khusayso, meel walbay ka taagan tahay, meel walba oo Soomaalidu degto dhibaato soo korodhay waana midda keentay culimo intaasoo jiha isaga timid in arrintaa ay ka wada hadlaan. Ta labaad, mawduuca laga hadlayay, ummadda baahideedu way fara badan tahay oo mushkilada haysatana way fara badan tahay. Kuwo hore shirar looga qabtay baa jira oo go'aamo laga soo saaray. Kani laakiin wuxuu khaas ku ahaa oo focuska saarayay oo targetku ahaa mawduuca muxadadka ah oo ah dhibaatooyinkan gacanka hadalka ah iyo dagaaladan soo kordhay iyo dowrka iyo kaalinta inagaga aadan culimo ahaan iyo dadka waxgaradka ah. Mawduucu intaasuu ku xadidnaa. Horeyna waa looga hadlay mawaadiic kaleeto iyo baahi kaloo bulshadu qabto. Go'aamadaas aad arkaysaan iyo dardaaramadaasna way ka soo baxeen. Waxaan boogaadinaynaa oo aada iyo aada runtii aan u boogaadinaynaa kana mahad celinaynaa dadaal badan oo horey loo sameeyey iyo dadaallo badan oo hadda socda oo ay bulshadu wado, waxgaradkeeda, hoggaankeeda dhaqanka, siyaasiyiinta fayow, culimaudiinka, meel walba oo mushkila ka jirto yacni dadaalaa socda. Dadaaladaas socdana waa ka mahad celinaynaa, kuwii horena yani kuwa dambena waa dhiirigelinaynaa. Tani waxa weeye keliyata uun dadaaladaa socda sidii loo habayn lahaa, wax loogu kordhin lahaa, isu kaashan lahaayeen, muxuu ahaayey waajibka taagan sidan hadda uu jiro si ka fiican loogu gudan lahaa. Muhiimadda hadda culimadu isugu yimaadeen taas weeye insha Allahu tacaala. Go'aamadaas aad arkaysaan iyo dardaaramada ka soo baxeen. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba in intaa la sheegay iyo wixii kaleetee khayr ah laga wada shaqeeyo insha Allahu tacala, oo aan noqono Nebigu sal alla alay wasalam dadkii uu sheegay dadku waa laba, Qaarna khayrkay furayaal u yihiin, sharkana way xidhaan. Qeybta labaadna waxa weeye khayrkay furaan, sharkay furaan, khayrkana waa xidhaan. Marka nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, waxaad noqotaan kuwa khayrka fura, sharkana xidhan noqda buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka dardaaranka iyo mas-uuliyaddaasi bulshada qeybaheeda kala gedisan buu u yaalaa, culimada, siyaasiyiinta, dumarka, qolada suugaanta, warbaahinta, sharaa'ixda bulshada oo dhan. Muslimba haddaynu nahay, waa mas-uuliyad iyo xil inoo yaallo waayo. Wixii sharana inaynu xidhno, khafiifino, wixii wanaagana inaan kordhino oon taageerno. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad ummadeed. Shirkanina taasuu qeyb ka yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, ummaddana Ilaahay tabaaraka watacaala qalbigeeda ha isu soo dumo, Ilaahay walaaltinimadeeda iyo islaamnimadeeda Rabbi tabaaraka watacaala ku hadiyeeyo, wixii xumaanana Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga saaro, inta xumaanta waddana Allah soo hanuuniyo. Ilaahay tabaaraka watacaala midnimo iyo qarannimo iyo islaamnimo iyo diinteenna oo aynu kulligeed ku wada dhaqanno oo soo celinno Ilaahayna waafajiyo tabaaraka watacaala. Inta sharka inala damacsanna Allah inaga qabto. Culimadu way mahadsan yihiin, warbaahintuna waa mahadsan tahay. Dadka muslimiinta ee ina dhegaysan doonana waxaan leenahay Allah inagu wada anfaco kelimaadka iyaga iyo dardaaramadaas iyo go-aamadaas. Aad aad u mahadsantihiin, jazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha waxay leeyihiin muxuu ahay, waa iska mulaxado weye. Aayadaha iyo nusuusta musaalaxada de waa badan yihiin. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum iyo ittaquu llaha wa aslixuu daata baynikum iyo. Marka waxa weeye shacaarka multaquhu waxa weeyaan muxuu ittaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka baqa, wixii dhexdiina dhib yaallana hagaajiya oo ka heshiiya, isu tanaasula. Shirka cinwaankiisuna kaas wey insha allahu tacaala, iyo dowrka culimada kaga aadan arrintaa iyada ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Saa maqlayseen, waa dhegaysateen warmurtiyeedka la akhriyey oo runtii ahaa shir muddo dheer socday oo juhdi badan la geliyey ay ka soo baxay. Saa maqlayseenna, shirkan cinwaankiisu waxaa weeye fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Allah ka cabsiga subxaana wa tacaala ayaa afuraha wax kasta lagu gaari karo. Marka dhibkana haysta iyo dhiigga daadanaya oo intaasoo sababad u daadanaya, ama ha ahaado sabab qabiil iyo deegaan iyo ceel la isku haysto iyo biyo la isku haysto wax la midka ah, ama ha noqdo siyaasa iyo khilaafaadkeeda iyo arrimo kaleba, waxaasoo waxay ku istaagi karaan waxaa weeyaan in alla kacabsiga loo noqdo subxaanahu wa tacaala, kaas oo ahaanaya wax kasta daawo u noqonaya insha allah. Runtii dhibka maantana haystaa dhib yar maaha, dhiigga daadanaya dhiig yar maaha, meelo badan buu ka daadanayaa oo maaragtay dadkii xurmada lahaa, hadday maarata carruur yihiin iyo hadday maarata dumar yihiin iyo hadday xataa waayeel yihiinba, maxaan ku raha la dhibayo oo la dilahayo, bal la gubayo. Deegaamaa la sheegayaa iyo maaragtay iyo tuulooyin baa meela qaarkood. Marka dagaalkii soo kordhay iyo xataa siduu u dhici jiray iyo siduu ahaan jiray oo sii fool xumaatay ayaa muuqata, oo caadooyin aanan lahaan jirin baa ku soo kordhay oo u muuqanhaya cadaawad ziyaado ah, carruur la dilahayo, ee magaalooyin la gubahayo iyo waxa la midkaa. Runtii waxaasoo dhan waxa daawada waxaa weeyaan alla kacabsiga weeye iyo go'aamadii culamada soo saareen oo loo hoggaansamo oo la iska kaashado. Culammadu ayagu wax gaara ma samaynayaan, laakiin shaqadii noo taalay ayay ka noqonayaan ama ay tilmaamayaan ama sida loo qaban lahaa ayay runtii noo tilmaamayaan. Marka in la isku kaashado shaqadaasi, shaqa u taal culamo keliya ma aha, ee culummadu maaragtay hormood bay ka ahaan karaan. Taas waa mid. Mid kale waxaa weeye, waxaan runtii aan bogaadinaynaa Ama u mahadnaqaynaa culammadii shirka qabanqaabisay oo intaana culamo iskugu yeertay oo dadaalka gelisay oo waktiga gelisay, martiqaadkii iyo soo dhoweyntii baan ka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay taabagal noqdaan go'aamada soo baxay oo cid kasta ka qaadata kaalinta ay ku leedahay fulinteeda iyo fududeynteeda biidni illahi tacaala. Ilaahayna kuwii maarata aan ka cabsada Allaha naga dhigo oo midnimadooda ilaaliya. Waxaana mideeya oona walaaleeyaa waa tiro badan yihiin. Marka ayagaas in lasoo nooleeyo oo lagu dhaqmo oo mudnaanta la siiyo baa loo baahan yahay. Waxaa nasiib darro ah dadka islaynayaa kuwii deriska ahaa wey oo xaqii derisnimada ku xadgudbahaya iyo xaqii yani xigaalka iyo xataa xididnimada iyo tolnimada, dhammaan wax kastoo xaq abuura ayaa lagu xadgudbay. Marka in laga waatoomo ayaa loo baahan yahay oo xurmooyinkaas la ilaaliyo oo xurmooyinkaas la xurmo tira lasoo nooleeyo oo dib loo noqdo ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacaala mar kale ducadii aa maqlayseen Allaha noo aqbalo. Ilaahayna subxana wa tacaala intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta naga xanuunsan Allah maarata noo caafiyo, dhibkana Allah naga joojiyo subxaana wa tacaala. Allah noo hagaajiyo madaxdeenna iyo dhammaan qeybaha bulshadeenna. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.